Waxaan markii hore kula kulmay adigoo bira ku boodaysid. Dhacdada biraha aad ugu boodaysid, Axmedow, xaggee ka soo bilaabatay? Sideyna u dhacday?
Ani nin alkulistahay dilo cabsi, macnaha qof saqaansan waaye.
Markii dhacdada ay dhacday kadib maxaa dhacay?
Mid tan lugta bidix waa la jaray, tan midigta ahna way jabtay. Wax igu dhiig ah oo dhiig nafteeda badbaadiyo layga miiro, adeer ha idilin, adeer ha idilin, adeer ha idilin, anigoo dhaha.
Axmedow, heerkaada waxbarashada xagee gaarsiisan yahay?
Aniga hadda heerkayga ilaa waxbarasho dugsi sare waaye.
Jirtaa hay'ado sameeya ama isbitaallo sameeya ma jiraan oo aad la xiriirto?
Hay'adda Laanqeyrta Cas.
Bisha Cas.
Ayaa maalgelisay, laakiin Bisha Cas ayaa maamushay. Naafada dhibaatada weyn oo haysato waxaa waaye lacagaana laga siinaa.
Waa laga iibinaya. Waa gar.
Waana lacag la'aan. Waa ka hadda maxaa ku yaal meeshaas?
Axmedow, lugtaasi artificial meeqay joogta? Waa la iibinaa markii la yidhaha.
Hadda ani lugtaas baahi weyn aa u qabaa, waa u baahanahay. Markay surwaal aan gasho goor igu dambayso ma aqaan.
Bulshada haddaan la wadaagno arrinkaada, 300 oo doolarna aad heshid, lugtii artificialka ahayd waad iibsan kartaa mislada?
Haa, isku celcelis adiga 25 maalin.
Muddo dheer kadibna sarwaal ma gashan 38 sano kadib?
Maya, surwaal ma gashtaa markee waxaa maqan intaasoo kiilo.
Axmedow, wax akoona miyaad leedahay?
Akoon ma lihi.
Okay. Nambarkaada mana la wadaagi kartaa si lacagaha ay lagugu soo hagaajiyo?
Horta wuxuu ka bilaabaya 061, furaha waa 7, markaas 245 008.
$300 ayuu Axmed maanta u baahan yahay. Waa 300 oo dhallinyara ama 300 oo haween ah oo dhallinyara ah oo min $1 keliya Axmed maanta loo diro. Lacag weyn maanta ma ahan, laakiin xaggiisa waxay ka tahay lacag weyn. Axmed annaga ayuu naga dhex yimid, annaga ayuu nagu dhex nool yahay, annaga ayuu nala nool yahay, annaga ayuu caawin naga rabaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo bar kastoo inaga soo gaaraya muuqaalkeenna, halka aad nagala socotaan waa telefishinka Bidhaan. Maanta waxaa ku casuuman mid ka mida saaxiibada horay aad uga daawateen shaashadda Bidhaan TV. Marka hore kusoo dhowow telefishinka Bidhaan TV.
Aad baan ugu dhamahay, adigoo mahadsan.
Waayahay, marka hore waxaad ila wadaagtaa magacaada, degmada, halka aad hadda ku nooshahay, waxbarashadaada, adigoo iisoo koobaysid.
Magacaygu waa Axmed Xuseen Maxamed. Waxaan ku dhashay Xamar, waxaan ku barbaaray Xamar, waxaan wax ku bartay Xamar. Waxaan deganahay deegaanka Kaaraan, degmada Kaaraan.
Waayahay Axmedow, waxaan u malaynayaa inaan hadda ka hor mar aan is aragnay, muuqaalkan uu yahay muuqaalkii labaad, laakiin muuqaalkan wuxuu uga duwan yahay muuqaalkani dhacdo yacni aad rabtid inaad la wadaagtid bulshadaada ayaad ku baahinaysaa, laakiin dhacdadii horeeto aan ku kulannay xeebta Liido waxay iska ahayd damaashaad bay iska ahayd, falcelin badanna dadka yacni annagana waan aragnay, adigana inaa aragtay waan dareemayaa. Axmedow, waxaan kaa rabaa, waxaan markii hore kula kulmay adigoo bira ku boodaysid. Dhacdada biraha aad ugu boodaysid, Axmedow, xaggee kasoo bilaabatay? Sideyna u dhacday?
Marka ugu horeysa, adoo mahadsan, horta hadda waxaan ahay qof curyaan ah, birahaasaan wataa. Anigoo 14 jir ayaa curyaannimo aan curyaan noqda ani 14 sano iyo.
Axmedow, aan kaa dhex galo adoo ku wadatide. Cuuryaannimada ma midaad ku dhalataa mase waa dhacdo kaleeto yacni sababtay curyaannimada?
Maya, ani nin alkulistahay dilo cabsan.
Sidee u dhacay dhibkaani? Soo u dhacay, iiga sheekey.
Waxay ahayd subax Isniin ah. Marka saacaddu waxay ahayd 5 saac oo adiga 17 daqiiqa, adiga 15 daqiiqa dhima amba rubi, oo maalin cad ah. Wuu iga hor yimiday. Marka ninka nin macnaha fadhiya ma ahayn, wuxuu ahaa nin saqraansan. Marka oo adiga qamri, sida dadkay sheegeen, qamri soo cabay. Anna waxaan ahay da'deyda markaas 14 sano iyo 8 bilood, 15-ka ma dhamaysan, weli caruurna ahay. Marka Soomaalida waxaa qaangaar waxaa la yidhaha qofka markay 15 sano xirato waa qaangaar. Marka 14 sano iyo waxaan jiray, sida ay hadda waalidkayga ay sheegay markaas anna aan ogaay, iyo 8 bil. 15-ka sano ma gaarin oo bilaa iga dhinay.
Dhacdadan markii ay dhacaysay 14 jir ba ahayd?
Nacam.
Ninka dhacdadan kuu geystayna wuxuu ahaa nin askuluusta ah oo cabsan ayuu ahaa.
Macnaha qof saqaansan waaye.
Markii dhacdada ay dhacday kadib maxaa dhacay?
Aniga waa dhaawacay ninkan, rasaasuu ila dhacay, labada lug waa ka jabay. Mid tan lugta bidix waa la jaray, tan midigta ahna way jabtay. Waxaan dhaawacmay 5 saac oo adiga rubi dhiman. Isbitaalka markii lay geeyey haddana waxaan noqday haddana ayaan daran kale. Bini'aadinka Soomaalida waxaa noqday dadka ka dhiig duwan. Macnaha hadda Soomaaliya markii la yidhaha dhiig waxaa jira ay aad ugu yar Soomaaliya. Marka isbitaalkii waxaa lay geeyey 5 saac adiga oo juusta meelahaas, wax igu dhiig ah oo dhiig nafteeda badbaadiya layga miiro waxaa la helay 12 saac oo weli wax la jiraan oo maqribkii. Waxaana dhaawacmay 5 saac, waana 14 jir. Marka dhibaatooyin waa soo maray.
Waayahay, markii ninkaas uu ku dilayay, ma jiraan erayo afkaada soo qabtay oo aad leedahay, tusaale ahaan, "War maxaad ii dilaysaa, maxaad iga rabtaa"? Ma jiraan erayo afkaada soo qabtay?
Adigaaba afkaa igu sheegaba, sababtoo ah aniga hal eray aa weli maskaxdayda ka go'ila. Marka hore ninka waxaan u malaynayay in uu ila cayaaraayo, waxay ka tahay
oo kula kaftamaayo.
Aqoonna uma lahayn. Laakiin waxay dhabta noqotay markii uu rasaasta igu soo furay qoriga uu sitay ninkan nin qori sito ahaa aake. Rasaastii markii lugahayga ku dhacday ee aan dhulka dhacay ee aan istaag maagay ee labada lugub way jabeen, maxaan ku istaagaa?
Waxba.
Erey marka afkayga ilaa uu iga dul ninka uu dhaafo, waxaan ku macnaha erey waxaa afkayga ku dambeeyay: "Adeer ha idilin, adeer ha idilin, adeer ha idilin, adeer ha idilin," anigoo dhahay saana uu isoo dul istaagay, wuuna iga dhaqaaqay.
Waayo Axmed, waxaan kaa rabaa isbitaalkee markaasi adiga lagu geeyey oo lagugu dabiibayo?
Isbitaalka maxaa lahaa Kaysanay.
Kaysanaya tiile, waa garta. Axmedow, 14 jir baa ku dhaawacantay, maanta 38 jir ayaa tahay. Da'da intaas u dhexayso ma u ceeshoonan miyaa lugtaadii? Dadka markaad aragtid lugahooda ku socdo, maasha Allah, adiga sidee noqonaysa, Axmed?
Horta qadarta Rabbi horta wax la qaato waaye, sababta annaga adduunkan annaga ma iskeenin, Allahna keenay. Haddana Allah wax walba ku shuqala mogtahay. Laakiin waa ciishooday, sababtoo ah anigoo markaas wiil soo hanan qaaday ah, 14 sano jiro, nin cabsan maskaxdiisa aan fadhin oo haddana waddo iiga hor yimiday aa bareer ii dilay. Aniga xanuunka waxaan qaada waayey, war qofaad waxba ka halayn, aqoon u lahayn oo haddana ku naafaysa.
Waa cajiib.
Waana dhacdada hadda Soomaaliya ku badan. Marka
qof baa la dilaya, waa la iskaga tagaya.
Qof baa la dilayaa. Weli qofkaas caruur uu leeyahay, amba sideed caruur amba 10 caruur qof le, caruurtaas oo qof halka qof oo macnaha u dhaqdhaqaaqa oo qof lacag oo noqon karaa kan waa la dilaa. Haddana waddanka waxaa kusii dhela odayaasha dhaqanka la leeyahay. Dhibaatada Soomaaliya haysato haddii in laga baxa la rabo, odayaasha dhaqanka ha laga qabto.
Axmedow, heerkaada waxbarashada xaguu gaarsiisan yahay?
Aniga hadda heerkayga ilaa waxbarasha dugsi sare waaye, laakiin jaamacad weli waay dhiman tahay.
Jaamacadda maxaa u bilaabi weyse?
Wax walba waa codsay leeyihiin. Aniga macnaha qofka bini'aadamka hami inuu leeyahay horta macnaha habboon. Aniga markii aan naafoobay ee dhibaatooyinka aan soo maray ee dhiig xumada aan soo maray, inta aan rafaadna soo maray, waxaan macnaha ku fikiray in aan noqdo nin wax bartay, si berito waxbarashadii aan bartay aan wax ugu shaqaysto.
Axmedow, bal ka waran hadda biraa ku boodaysaa, haddii lug artificiala lagu sameeyo, biraha waa ka maarmi kartaa, ma la dhihi karaa?
Waa ka maarmi karaa.
Waay, yaa sameeya biraha? Ma jirtaa hay-ado sameeyo ama isbitaallo sameeyo, ma jiraan oo aad la xiriirto?
Waa jira, Muqdisho ku yaaliin. Waa hay-adda Laanqeyrta Cas.
Bisha Cas.
Ayaa maalgeliso, laakiin Bisha Cas ayaa maamusha. Marka hay-ad Qaramada Midoobay ayaan maalgeliso, laakiin lacagaa kaa xigto.
Waay, ma yacni biraha miyaa lacag kaa xigtaa mase Ii bidhaami warkaas.
Birahaas naafada waa birahaas $60 waaye. Marka aan hadda aan aniga u baahdo tan, haddii hadda fadhigan ay iga jabto, $60 waaye.
Waa garta.
Lacag laan ma lagu helaayo. Soomaaliyana mucaawinaa loo keenay. Hay-adda Qaramada Midoobay waa bixisay, Médecins Sans Frontières iyo hay-adahaas aa bixiyaan. Dalka lacag la'aanaa lagu keenaa. Naafada dhibaatada ugu weyn oo haysato waxaa waaye lacagaana laga siinaa.
Waa laga iibinaya. Waa garta.
Waana lacag la'aan. Waa ka hadda maxaa ku yaal meeshaas? Shabad. Shabad. Goomahana ku fadhiyo.
Inaanan la iibi karin.
Iib ma la iibi karaa ku qoran.
Aada weyn.
Waa kaas. Qofka arki kara.
Okay, waa garta.
$60 oo igu fadhiyaan.
Waaya, biraha markaan kasoo tagno, goomahana waa gooni Soomaali.
Goomaha gooni waaye.
Haye.
Goomahaas hadda Soomaalida meel kasta ay joogto si fiican waxaan jeclaan lahaa inay horta wax fahmaan. Biraha waa gooni beecooda, goomahana waa gooni.
Waa gooni, waaye.
Waana iswataan. Goomahaas waa $3, kan kalena waa $3. Qof naafaha oon shaqaynin ee gacan dadaad ku nool ma iibsan kartaa marka?
Ma iibsan karto.
Okay, qof naafaa oo u baahan hadda haddii ay iga jabaan birahaas, hadday jabaan, waxay noqonaysaa ma iibsan karo. In aan idhaaho yaa mar guriga igeeye. Guriga haddii la birana ini oolinna, ilaan lacag ma hayo.
Musqusha laftigeeda xitaa biraha ku gashaa Soomay, Axmedow? Ayagaa lagu ku ah. Waayo Axmedow, birahaasi wax kale oo aa uga maarmi kartid oo biro dhan inaa meel iska dhigtid sida dadka caadiga oo normalka u soco kartid soo ma jiraan?
Waa jiraan.
Haye.
Waxaa kamid ah lugaha artificialka ama macmalka.
Waa garta.
Laakiin waa lacag.
Waaye.
Haddii aad tagtid Bisha Cas, waxaa lagu sameeyaa, dadweynaha Soomaliya waxaan rabaa inay ogaadaan, lugaha artificialka amba macmalka ee naafada loogu talagalay ma aha iib. Waxaa bixiya UN ka bixiya iyo wadamadan reer Yurub, Midowga Yurub aa bixiyo, laakiin Soomaalida waa lacag.
Axmedow, aan kaa dhex galo. Yacni hay-adda gudaheeda waxay ka tahay free ka tahay.
Free ka tahay.
Laakiin nimanka samaynayo ayaa iibsanayo.
Waa lacag.
Saasaan u fahmay warkaada.
Waa lacag.
Waa garta.
Midna ku darso, mushaarka shaqaalaha Bisha Cas ay qaataan mushaar yar maaha. Haddana mushaarkaas waa mid weli laba jibaar u ah oo dhaqaale fiican ay qaataan. Saasay tahayna annaga waana laga iibiyaa.
Axmedow, lugtaasi artificialka meeqay joogtaa? Waa la iibinaa markii la yidhaha.
Hadda ani lugtaas baahi weyn aa u qabaa, waa u baahanahay. Markay surwaal aan gashay goor igu dambeysa ma aqaan.
Aad u weyn.
Hadda markii aan tago Bisha Cas, haddii aan dhiibo lacag adi $250 ilaa iyo adiga celcelis adiga 200 haddaan dhiibo, degdegaa laygu sameynaa. Weliba degdeg aa laygu sameynaa. Haddii aan idhaa waxba ma haysto, lug baan rabaan, 5 bil balan kadib aa lay qabanaa, 5 bil.
Oo in lagu siinayo in kale aad ogeyn. Waa garta.
Shanta bil xitaa haddii aan dhammaysto, waxaa leeyahay qalabkii aa kala maqan.
Waa garta.
Qalabkii Ayaa kala maqan.
ayaa kala maqan.
2 bil haddii aad joogtid oo dhowr mar wacdid oo aad adiga saas 8 bilood ay kugu tagtana, waxaa lagu leeyahay adiga waxbaa maqan. Goobta markaad taagan tahana dad badan oo baroobo ku jira arkaysaa oo luga loo xiraayo. Maxay isdheer yihiin? Kana lacag u baxshay, kana lacag ma dhiibin. Ka gudub. Marka haddii aad lacag bixisid, deg deg baa lagugu sameynaya.
Bulshada haddaan la wadaagno arrinkaada, 300 oo doolarna aad heshid, lugtii artificialka ahayd waad iibsan kartaa mislada?
Haa.
Meeqa beriga kaa maqnaanaysaa?
Haddii aan kor u bato ay waqtigi waaba dheeraa la yidhaha. Maalinta ugu horreysa oo aan tago oo aan idhaah 200 waa iga diyaar, nambarkaaga sheeg, EVC ahaan Soomaaliya hadda EVC laga isticmaala.
Aad u weyn.
Haddii aan idhaah nambarkaaga ii sheeg, 200na waa iga diyaar. Haddii ay lacala Horta sabtidaa hawsha meesha la furaa, sabtidoo kalean tegey. Haddii aan sabti tago, sabtideeda Waa helaa, macnaha cabirki.
waa helaysaa. Cabirkaa helaysaa.
Cabirki helaa. Sabti ka sabti meeqa waa? 8 casho.
Waa 8, haa.
Cabirkaas 4 maalmood kadib ay haddana ku balaminayaan. Isku celcelis adiga 25 maalin.
Waa adiga bil. Bil biska dheh. Waaye Axmedow, Soomaali baa tahay. Shucuub kala duwanaan ku daawanayso. Meel kasta ay kaa daawanayaan. Lacagtaad u baahan tahayna waa $300. Haddii 300 oo dhalinyaro ah ay kuu kacdo oo qofkiiba $1 keliya uu kuu soo diro, Axmedow, soo lugtaadii kuma soo laabanaysa, laakiin rajadii ayay qayb ka noqdeen inaad lugahaad ku istaagto, ma la dhihi karaa?
Horta ereyga rajo celin oo kale waa tan oo kale waa.
Aada weyn.
Rajo celin macnaha horta magac walba meelow munaasib ku yaha jira. Rajo celin markii lagu leeyahay waa tan oo kale, barkee rajo waaweyn aan yeelanaa. Waxaa noqonayaa dad mujtamaci aan ka socnayn. Hadda waa ka soconaa. Hadda goobaha bulshada dhalinyarada isugu timaado marka aan tago waa cadibanaha, biraan wataa. Laakiin haddii aan markaas hal baakoor iyo lug aan lug art caaga aan wato, waxaa noqonayaa ninaan bulshada ka socnayn.
Lugtaada Aada weyn. Muddo dheer kadibna sarwaal ma gashan, 38 sano kadib.
Maya.
Laakiin haddaad lugti aad xiratid.
Mar maraan waxaan is irahaa surwaal maa gashtaa. Haddana waxaan is irahaa ceeb waaye. Markee waxaa maqan intaasoo kiilo, waa kiilo canjirka ilaa iyo farihiyaa maqan.
Eber waa.
Marka surwaalka wuu lalmanaa. Marka intaasaa dib ii dhigto.
Waayahay Axmedow, hadda qof shaqeeya ma tiid?
Maya.
Waayahay, xaafad joog baa tahay.
Xaafadeyda.
Waayahay Axmedow, ummad baa ku daawo doonto, muuqaalkaadana meel dheer buu gaari doonaa. Wax aad ka codsanaysid ummaddaas ma jiraan?
Aad oo weyn. Ummadda Soomaaliyeed horta waa ummad dunidu way ka gedisan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad horta 100% muslim ah, haddana si naxariisa isugu garaabo. Soomaalidana waa deeqsi, waana gacan furan yihiin. Aniga waxaan ka codsanayaa Soomaalida wax haysto in ay macnaha garab qabtaan oo aan noqdo nin professional ah oo shaqaysta. Hadda waxaan ahay nin wax bartay. Hadda waxaan ahay nin wax bartay, aqoon yar leh. Laakiin haddii aan goob ganacsi oo kale aan furto, supermarket oo kale aan dhaqaale helo aan ku furto, waxaan noqonayaa nin mustaqbal lugtina aan helo. Waxaan noqonayaa dad asaagii lamid ah noqonaya. Laakiin hadda macnaha waa cadibanahay, waxaan wataa biraha.
Birahaasaa wadataa.
Marka waxaan ka codsanaya dadka Soomaalida ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga ee hantida Ilaahay wax siiyey inay birahaas iga reebaan, labadaas birood.
Oo lugta artificialka ay ku iibiyaan.
Inay iga reebaan, sababtoo ah Soomaalida waa dad isgargaaro waay, haddana isgacan qabto. Haddii aan birahaas ay iga reebaan Soomaalida, dadka Soomaalida, anigoo og weliba inay iga reebi doonaan, waxaad aan hubo waaye professionalkaas oo supermarketkaas oo kale oo adi camiran oo kale oo ganacsigaasna ay sameeyaan, waxaan noqonayaa nin bulshadiisa nolol fiican ku noolaada. Waaba arrin ay soo xasuusisay. Laba guuraan galay. Gabadhii koowaad aan isguursano, horta xilli xun oo lagu jiray oo waddankeena marxalad marba inkastoo mar walba marxalad lasoo marayay, macnaha guurkii koowaad 4 bilood ayaan qabay.
Ayaa isqabteen.
Wuxuu u burburay dhaqaale darro. Dhaqaale darro. Guurkii labaad iyadana dhaqaale darro. Labada guur dhaqaale darre. Okay, aniga marka hadda xaas malihi. Labadaas gabdhood, gabar saddexaad weli ma guursan.
Laakiin jeceelaa ku guursatay Soomaaliya labadoodaba.
Haa.
Adaa shukaansaday, adaa keensaday, mid lagugu daray ma jiro. Waaya, weli waa isjeceshiin haddaa isku timaadeen.
Haa, maya, weli waa si fiican. Mid horta, cafwan, gabadhii ugu dambeysay, Allah ha u naxariistee, Madiina, way dhimatay.
Aada weyn.
Waxay ku dhimatay dagaaladii Ugandeska iyo Soomaalida Muqdisho ka socday. Alla yaa raxma, horta gabadhaas Madiina la dhihi jiray. Ilaahay ha u naxariisto. Gabadha kalentoodna magaceeda ma sheegayo. Laakiin tan Madiina kusoo koobaa. Madiina horta Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaa ku dhacay madaafiicdii ay ciidamada Ugandeska tuurayeen.
Ayaa ku dhacday.
Iyadoo weliba gurmud u samaynayso dad iyaga naftirkooda dhibaata madfaca ka soo gaaray, ayaga macnaha Dadkii waxay kamid ahayd dadkii wax ka qaadaya.
Gurmaday samaynaysa.
Gurmaday ahaday. Markaasaa kii labaadaa ku dhacay. Kii koowaad dadkii ou dhaawacay. Meeshana cidlo cidlay ahaydoo Muqdisho badanaa waa laga qaxay. Waa xilligii 19 dagaaladii ugu dambeeyey oo Soomaaliya Muqdisho ka dhacay oo 19, maxaa la dhahaa, 10, 2010-kii.
2010-kii.
Bilihii dambe ay dhimatay, Allah u naxariistay. Gabadhaas.
Alla iraxma. Alla iraxma.
Kadibna guur ma soo marin.
Ilaa hadda weli single aa tahay. Waaya, doob xoogaabina waa lagu dhihi karaa.
Midna ogow. Horta marka aad fiirisid gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan waa ka maqan yahay.
Aada weyn.
Dhaqan waa ka maqan yahay.
Waa ka
Laakiin waxay u baahan yihiin nin hana karo Oo macnaha dhaqan karo oo dhaqaalaysan karo.
oo dhaqan kara.
Macnaha hadda adig gabadhaa soo guursatay, guriyaa keentay, ma biila kartid.
Aada weyn.
Ma ma biila kartid.
Ma biila
Haddii uu madaxa xanuuno, xitaa baristamool ma u gada kartid.
Waa gar.
Ma kuu dhaqmee?
Maya.
Annaga dhibaatadana haystaaba naafada haystaaba saas.
Aada weyn.
Moga naafada aniga hadda haddii aan naa guursaday, Ilaahay ubad waa iga sii karyaa, waana sii karyaa labadeenaba ya. Laakiin maxaa hortaagan?
Yacni qof shaqaystana ma tihid, naafana waa tahay.
Dhaqaale la'aan.
Dhaqaale la'aan.
Laakiin maanta haddaan dhaqaale helo, rajo waaweyn aan leeyahay. Gabadhan waa guursanaya, ayadana nafteeda waa gabar xalaal ii ah. Ubadkaas wuxuu Ilaahayna kala siina, waana dhaqanaa, waana biilana. Laakiin maanta ma biila karo, inkastoo hadda aan nolol xumayn.
Waa maasha Allah. Axmedow, wax akoona miyaad leedahay?
Akoon ma lihi.
Okay, nambarkaada ma nala wadaagi kartaa si lacagaha ay lagugu soo hagaajiyo?
Waa idila wadaagi karaa. Horta furaha Soomaaliya aan ka bilaabaa. Furaha Soomaaliya waa +2526 7 24 50 08.
Waay. Sida caadiga markaa ugu sheegno dadka kaleeto ee localka ah, bal noo sheeg.
Oo Muqdisho iyo gobolada jooga.
Dadka localka ah.
Waxaa waaye furaha horta wuxuu ka bilaabaya 061. Furaha waa 7 markaas. 245 008.
Waay. Ummadda kala duwan meel kasta ay joogaan ama Soomaali meel kasta ay joogto, waxaad ka rajaynaysaa inay kusoo caawiyaan?
Waxaan ahay walaalkiin Soomaaliyeed, Muqdisho ku nool, garab aan haysan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey in ay gacan iga siiyaan si aan mustaqbal u yeesho, aan xaas u yeesho, oo aan awlaad Ilaahay iga siiyo, anna aan noqdo nin isku filan oo shaqaysta oo ganacsi samaysta. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, weliba dadka Soomaaliyeed waa gacan furan yihiin.
Waayahay saaxiibayaal, dhegaystayaal, waxaan soo gaarnay gun iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay. Axmed waa nin dhallinyaro ah, waa nin maanta noo baahan, waa nin maanta $300 keliya nooga baahan inaan ugu iibino lugta artificialka. Waxaa hubaal ah $1 maanta Axmed aan tabarucaad u siino in wax badan ee annagana ee noo tari doonto, ajir badan iyo xasanaad badanna aan ka helayno. Axmed weli rajo ayuu leeyahay inuu lugihiisa ku istaagana, annaga ayaa qayb ka noqon karno. Weliba annagoo bahda Bidhaan TV ah ayaa bilaabi doono garab istaaga Axmed. Ilaa iyo waxaan ka shaqay doonaa inta uu lugihiis Axmed uu ku istaagi doono ayaan ka shaqay doonaa, idinka Ilaahay hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Adinkana waxaan naga codsanaynaa $300 ayuu Axmed maanta u baahan yahay. Waa 300 oo dhallinyara ama 300 oo haween ah oo dhallinyara ah oo min $1 keliya Axmed maanta loo diro. Lacag weyn maanta ma ahan, laakiin xaggiisa waxay ka tahay lacag weyn. Axmed annaga ayuu naga dhex yimid, annaga ayuu nagu dhex nool yahay, annaga ayuu nala nool yahay, annaga ayuu caawin naga raba. Aniga ugu horeeyo Axmed waxaan u ballan qaadayaa, ama ayba tahaybo ilaa uu Axmed labadiis lugood ugu istaago, inaana maalin ka harin, habeeni maalin Axmed inaan garab taagnaado. Adinkana waxaan naga codsanayaa inaad Axmed nambarka hoose ee shaashadda ku qoran in wax alla waxaad awoodid maanta Axmed walaalkaa waaye aad ugu dirtid asaga telefoon nambarkiisa. Annagana waxaan soo tabi doonaa Axmed maalintan maalinta xigto asiga oo lugihiis ku socdo ayaan idin horkeeni doonaa biidni illahi kariim. Anigu Abdiraxmaan, halkaa iga daawanaysaana waa telefishinka Bidhaan TV.